Waa idinka masayrsannahay reer Somaliland xaalkiina, xitaa maalintaad u dabaaldegaysaan 18-ka Meye ama maalmo kadib ama saacada kadib aad u dabaaldegaysaan, waa ka masayrsannaha. Xaalkayga anigoo Soomaaliya markaan fiiriyo, runtana aan naftayda ka sheego, adinkana aan xaalkiina fiiriyo, laba xaaladood oo kala duwan weeye. Maca daalika dadku waa dadkii Soomaali weeye dhammaantood, isri iyo ab wadaaga, laakiin maskaxda iyo fikirka iyo talada ayaa lagu kala hormaray. Waxaan arkayaa reer Somaliland u dabaaldegaya 18-da bishaan May, u dabaaldegaya dabaaldegu kala duwan, ku dabaaldegaya farxad, kuna astaystay, kuna ciwaansaday, bimacnaa astaan uga dhigtay sabir iyo adkaysi. Walaa sabir iyo adkaysi waa xaqiiqo. 35 shalo anaase kaasay sabar badan, laakiin anigu waxaan u sabrayaa dhibaato igu dul socoto oo aan iska ridi karin la'ahay baan u sabraya. Adinku laakiin dee dantiina inaad gaartaan baad u sabraysaan, waad dabaaldegaysaan, carruurtiinni baa faraxsan, ardaydiinni baa qoslaysa, ardaydiinni baa u dabaaldegaysa, noloshiibaa yacni idin kala kacsan, carruurtii iskoolada, madaarista, dhammaan dadkii oo dhan calankiibay wada wataan oo waa dabaaldegayaan. Baynamaa aniga koonfura oo Soomaaliya oo Xamara aan fiiriyo wiil ooyaya oo saaka iskoolkii aaday oo gurigiisoo la burburiye u yimid aan arkayo, gabar saaka iskoolkeedii aaday iyadoo faraxsan, mustaqbalna uu ifayo, oo markii guriga kusoo noqotay gurigii baaba'san yahay aragtay, hooyo astaan ku leh dad dalkan iyo dadkan oo ooyeysa aan arkay gurigeeda la baabi'iyey. Hadda dhul maslaxa iyo dan guud iyo digniin dadkan lasii siiyey iyo waqti lasii siiyey aysan jirin, ayagu hurdaa loo imaanaya salaad subaxba, waxbaa la boobsinaya, anna aqoon iyo meel u socoto. Waxaas markaan arko, xaggan aan arko, waa idinka masayray runtii reer Somaliland. Anigu waa idinka masayray, laakiin masayrka idinka masayrayo shakhsiyan aniga markaan iska hadlayo waa masayr fiican waaye. Masayr midaan mid ka fiican Ilaahu adigana ku gaarsiiye, anna i gaarsiiye, midaas waaye masayr wada jir. Anigu see u helaa noloshayda, goorma anna saa u farxi doonaa? Masayra waaye. Nebi Maxamed wuxuu yidhi calayhi salaatu wasalaam, laba shay unbaa laisku xasdaa. Xasadkii aad taqaanay ma ahayn ee qofka nimco u haysta Ilaahu ka suuli oo aniga igu soo wareeji ma ahan ka uu ka hadlay rasuulka Ilaahay. Ee wuxuu nebigu yidhi, asagaa inoo fasiraya, qof cilmi Ilaahay siiyey iyo xikmad oo adiguna aad jeclaalaysid, Ilaahow cilmigaas iyo xikmadaas oo kale anna maan helo, Ilaahow isii anna, qofkana u barakee. Taa waa lagu tartama, waa lagu barantabaa. Iyo qof maal Ilaahay siiyey iyo xoolo oo wanaag ku bixinaya, sadaqo wanaag ku bixinaya, Ilaahu anna maalkaasoo kale isii aan saa u bixiye, sidaasoo kale waa lagu barantaraa. Labadaasaa laisku xasdaa, laisku tartamaa baa nebigu yidhi calayhi salaatu wasalaam. Tiibaa marka Somaliland ka taagan, saasaan u fiirinaya dabaaldegooda, xaaladahooda, wanaagay haystaan, nabaday haystaan, yoolka ay raadsanayaan, waxa ay rabaan, waxay rabaan dadka waa u caddahay. Sideedaba qofka caaqilka wuxuu rabo waa inay u cad yihiin. Adiga u arag waxa uu rabo ama khalad ama sax, laakiin shaksigu sideedaba waddaduu hayo waa inay u caddahay, yoolkiisa waa inuu arki karaa, meeshuu u socdo waa inuu arki karaa, meeshuu u socdo waa inuu fahansan yahay, wuxuu rabo waa inuu fahansan yahay. Dadkan waxay rabaan bay fahansan yihiin, waxay doonayaan bay u harjadayaan. Anigase mid kasta wax gooniyuu doonaya. Marka annaguna Ilaahay amarkiisaan khilaafnay iyo rasuulkiisa, reer Somalilandna Ilaahay iyo amarkiisay qaateen. Tusaale, Ilaahay wuxuu leeyahay fattaqu llaha wa aslixuu daata baynikum. Ilaahay intaad ka cabsataan dhexdiinna hagaajiya. Waa lays haystaa annaga xagga wax hagaaga oo cid doonaysa waa yar tahayba, Ilahay intuu naxariista mooyaane. Aayad kale Ilahay wuxuu leeyahay subxaanahu watacaala wactasimuu bixabli illaahi jamiican walaa tafaraquu. Taa waa khilaafnay. Mid kale Ilaahay wuxuu leeyahay intaad Ilaahay ateecdaan israaca oo wada jira, wada jirkaa wax lagu helaaya. Somaliland waxay rabaan, adigu khalad u arag ama sax u arag, waxay rabaan wada jir bay u rabaan, waxay rabaan way arkaan, waxay rabaan ulya diirkeed bay u yihiin. Marka taasay Ilaahay ku ateeceen, annaguna taasaan Ilaahay ku khilaafnay. Marka reer Somalilandow, anigu waa idinka masayrsanaa runtii, wanaag baana idiin rajaynayaa. Maalin dhowata waxaan arkay caruur iyo gabdho aan murugaysnayn oo faraxsan oo dalkooda ammaan ku haysta oo maalmahooda farxaddaa u dabaaldegaya. Dhinaca kale muuqaalkii isla markii markaan muuqaalkii aan dhaafay kaas, muuqaalkii igu xogan wuxuu noqday hooyooyin iyo caruur ooyaya oo Xamar guryahoodii la baabi'iyey oo saasaan labadooda iskugu fiiriyey. Waa isku xigaan labadaba, mo Facebook aan iska socdaan dhexe oo aad arkay labadooda. Marka Xamar iyo Soomaaliya ma xuma, laakiin dadkeedaa sidaa ka dhigay. Waxaad arkaysaa siyaasiyiin Soomaaliyeed Oo hadba xagga ku sariyo, xagga ku sariyo. Markaan fiiriyey, dhowr xabo unbaa laga qaataa, inta kale waa dad hore ugu soo fashilmay siyaasadda. Waxa noogu dhiibay hoggaankan la yaabanahay marka oo yidhi annaga naga wakiil noqda. Haddaad aragtid dad dadka ugu liito oo dhahaya annaga wakiil dadka ka ah, dadkaasi waa u dhammaatay. Sidaa darteed markaasaa uu fiiriyey, xataa 50-ka sano ee soo socda rajada waa yarta, Ilaahay u nasri karana siiya mooyaane. Dalkeennina magac xun baan adduunka ka gaarsiinay. Magacii hore aanu anagoo reer Soomaaliya, anagoo Soomaaliyadii midowday wada jirtay ay samaysteen baa un ilaa hadda ku soconnaa mooyaane, magac ka dambeeya ma jiro, magac xuma mooyaane. Tusaale yaraan idiin sheegaya. Hadda ka hor maalin aan saa u fogeyn, nin Kenyaan ah oo bikibiki ama mooto wataan raacay, meel xaggaan u raacay oo isla sliida xaafad dhinacaana Mario Stop dhow, dadku waa garanayaan. Meel waxaan sii marnay marka dee dhiiqada iyo rafaadka ka jira iyo waddo xumad aad yaabaysid. Dhiiqadii baa waxay noqotay yacni buuro bikibikdu mar baa inaan ku dhex dhacna aan ka cabsano. Marka meeshaan magaceed baan ku iri, meeshaan magaceedaan ku iri. Wuxuu igu yidhi, mataqaanaa ninkii madoway Soomaalidu dhahaa, laakiin waa nin Kenyaana oo Soomaali aan ahayn. Wuxuu igu yidhi meesha Muqdishaa la dhahaa. Wallaahi wabillahi saas ugu yidhi, casar bay ahayd. Marka aniga waxaan u fahmay eegaan iyo mantiqadan iyo guryahan iyo meeshaan xaafadana Muqdisho loo bixiyey oo magac ahaan loogu bixiyey. Marka waxaan ku yidhi, ma dowladda u bixisay Muqdisho? Ha, dowladda miyaa u bixisay Muqdisho, dowladda Kenya meesha loogu magac daro lagu sharf? Mayuu yidhi. Saan ku yidhi sabab? Lianna waa jaafuu yidhi, waa meel wasaqa. Saan ku idhi marka ma Muqdisho waxaa uga soo qaadanaysa meesha inay xun tahay? Haa buu yidhi, Muqdisho waa jaaf buu yidhi, meel xun. Maxaa ma ahan baan ku idhi. Weligaa ma tagtay? Weligaa ma tegin bu, Ilaahina ma geeyo. Ma ahan baan ku idhi Muqdisho saas. Ninka Kenyaanka ee bikibikida wataa dood baan dhex martay. Yaa gaarsiiyey Muqdisho? Muu tegin Muqdisho, meesha uguma imaan. Dadkeedii baa magacay ka gudbinayaan baa halkaa gaarsiiyey Soomaaliya. Muqdisho la dhahaa buu yidhi, wadadan aad bay u wasaq badan tahay meesha oo dhiiqa badan tahay. Marka magaceena halkaas buu marayaa. Waxaana waa siyaasi, siyaasiga adduunka ugu xun ugu liita waa siyaasiga Soomaaliga. Soo ma ogid horta, khaasatan koonfurta lama arag inta adduun jiray aadan ka soo bilaa ilaa yowmina haada dal burburay oo 40 sano ku dhow aan soo kaban lama arag. Taariikhda kuma arkaysid, gaal iyo muslim ma arkaysid. Maxaa keenaya? Hoggaan xumad, siyaasi xumada waaye. Marka siyaasiga ugu liita dunida hadda koob maanta la siinayo shahaada sharaf, siyaasiga ugu liita Soomaaliya baa la siin lahaa. Marka Ilaahay subxaana watacaala dadkeena iyo dalkeena ha u gargaaro. Dhalinyartu waa ka quusatay. Maalin dhowta waxaan arkayay nin dhalinyara oo meel maal gashaday oo lacag kumaankum dooro ku maalgeliyo, hal mar laga burburiyey oo jiim iyo howla ku saabsan oo dalkii dhanba ka niyad jabsan buu haddana nin meelaha kusoo koray oo kusoo noqday dalku maalgashada waa. Marka dalkeena waa kaasa. Marka halka arkay ninkan aan arkay, walaalayaal, waa idinka masayray, laakiin si kastoo idin hambalya idin leeyahay, anigana noo soo duceeyey. Dadka qaar waa laga yaabaa inay caayaan, laakiin waxaan soo ogaaday reer Somaliland cayday bay ku baraaraanba, in la caayay bay jecel yihiinba. Xataa aniga ammaantan ammaanaya maba jeclaba, inaa caayay rabaanba. Qaar baaba raba dee inaadeerna soo cay, cayadana ku baraarnaayo guulaanba ku helnaabay, cayda anagu ku dheragnaabay dheh. Haddaan nala soo cayin waxbaa nala ka qadan bay igu dheheen qaarkood. Annaga waa in nala soo caayaa, haddaan nala caayo waa saxanna, haddii nala caayo waayo soo nala ammaano annala waxbaa naga khaldan. Marka reer Somaliland ama ha la ammaano ama ha la caayo, waxay doonayaan waa u muuqdaan, way arkayaan, jid iyo jihay leeyihiin. Waxa aan jid iyo jiha lahayn waa aniga. Marka Allahana aruuriyo, Allahana asturo, waana idiin hambalyeynayaa walaalayaal. Soomaalina meel kastay joogaan iyo kalar kastay leeyihiin iyo calan kastay leeyihiin, isku masiir waaye mustaqbalkooda. Waxaa la rabaa si walaalnimo ah in kaa looga shaqeeyo, loo qurxiyo. Ilaahay dalkeenna ha hagaajiyo. Nebi Maxamed wuxuu inoo sheegay calayhi salaatu wasalaam, salaad leyl aad habeenkii oo dhow taagan tahay iyo soom aad maalinkii oo dhow sooman tahay waxaa kaaga khayr badan islaaxu daat albayn, dadka istiriirsan oo aan heshiiska inaad heshiisiisid, in la heshiiyo. Lianna nabiga yidhi calayhi salaatu wasalaam, khilaafka iyo dhibaatada waa diirid waaye. Macnaha diirad waa maxay? Barako dhan bay xiiqaysa, xiiraysaa, noloshoo dhan bay baabi'inaysaa, deganaasha ma jirayo, dadku waa cabsanayaan. Hadda 15-ka May baa dadka qaar bay maanta Soomaali kaga dhigantah. Waa dhammaatay ma dhammaan, fartaa wadnaha lagu hayaa. 18-ka ka dambeeya Somalilandna iyaduna magac xalay leedahay, si kale wax kale haysataa, mashruuc kale u taagan. Marka Ilaahayna mashruuciina adinkana sida khayrku idinkugu jira adduunya aakhirana Allah idiin hirgeliyo, annagana Ilaahay ha noo hirgeliyo mashruucanaga iyo wadajirkeena iyo walaalnimadeena. Ilaahay towfiiqda hayna waafajiyo. Reer Somaliland, anigu waa idinka masayray xaalkiina markaan arkay, xaalkaygana arkay. Marka anaa dhibanaa maanta una baahan gacan ee gacani siiya oo noo soo duceeya. Aad baad u mahadsantihiin. Allah idin barakeeyo. Jazaakum Allahu khayra.